Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 106 ayaynu ka bilaabaynaa. Allah wuxuu yidhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Yowma tabyadu wujuuh, ay udkur waxaad xustaa yowma tabyadu maalintay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, wa taswaddu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalna ay madoobaanayaan. Maalintaa xus ama lagu tacalluq siiyo. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Wuxuu cadaabku u sugnaaday yowma tabyaddu maalintay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, wa taswaddu iyo maalintay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina iswaddat wujuuhuhum, fa ama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum, ay fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa akafartum miyaa gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinni dabadii miyaa gaalowdeen. Waa tawbiikh iyo canaan. Faduuquu alcadaaba, faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, ahaanshiinna ahaydeen qaar gaaloobay daraaddeed ku dhadhamiya cadaabka. Ba'du waa sababiyo. Wa ama aladiina byadat kuway caddaatay miyaa wujuuhum wejiyaashoodu, fa fii raxmati illaah, ay fahum yagu fii raxmati illaah, naxariista Ilaahay bay ku sugan yihiin. Hum iyagu fiiha khaaliduun, naxariistaa gudaheeda ayay ku waarayaan oo weligood ku sugnaanayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yowma tabyadu wujuuhun waxaa loo jeedaa ahluliimaanka wejiyadooda ayaa caddaanaya, wa taswaddu wujuuhuna waxaa loo jeedaa qolada gaalada wejiyadooda madoobaanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wejiyada caddaanaya waxaa loo jeedaa wujuuhu ahli sunna, ahlu sunnaha wejiyadooda caddaanaya. Wejiyada madoobaanayana waxaa loo jeedaa wujuuhu ahlilbidac, ahlulbidaca wejiyadooda ayaa madoobaanaya. Sidaana mufasiriinta qaarkood waa sheegeen, waxaana loo nisbeeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas in laga soo naqliyey, laakiin kama asixin Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Mufasiriinta qaarkood laakiin macnaha waa ictimaadeen. Culamada qaarkood waxaabay sii sheegeen ahlubidaca qaarkood inay markaas sii xusaan oo inay yidhaahdaan waxaa looga jeedaa wa taswaddu wujuuh, bimacnaa khawaarijta qolada la yidhaahdo ayaa wejiyadoodu madoobaanayaan. Waana sida laga sheegay saxaabiga Abuu Umaamata Albaahili radia allaahu canhu wa ardaah. Abuu Umaama wuxuu yidhi khawaarijtu waa kilaabu naar. Xadiisnimo isaga u soo warinaya sidaasna inay kilaabu naar yihiinna waa soo aroortay. Asarkani markaa wuxuu sheegayaa inuu Abuu Umaamata Albaahili uu yidhi khawaarijtu waa kilaabu naar, waa eydii naarta. Dabadeedna markaa markuu yacni sheegay oo uu yidhi waxa weeye sharu qatla, dilka yaga la dilaa cid arlada korkeeda lagu dilo ama cid samada hoosteeda lagu dilo waa ciddii ugu sharka badnayd. Cidda iyagu dilaanna waa cidda ugu wanaagsanee la dilo. Bimacnaa waxa weeye waa cid duubaa man qataluuhu, kay dilaanna wanaag baa u sugnaaday. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda yowma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Tafaasiirta sidaa ku fasiraysaa calaa kulli xaal isma khilaafsana, oo waxay noqonaysaa tafaasiir yacni isku dhow bay noqonaysaa. Oo marka la yidhaahdo kuwan markaa wejiyadu madoobaanayaan waxaa loo jeedaa gaalada. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa gaaladoo dhan. Qaar kale waxay yidhaahdeen waa gaalada ahlu kitaabka ah. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen waa munaafiqiinta. Waxay ka eegayaan akafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen, kuwa looga jeedaa wa ayo. Culamada qaar waxay ku xambaareen in gaalo oo dhan loo jeedo, waana sida markaa laga soo naqliyey yacni bacdu salaf laga soo raray. Ibnu Jariir atabarina uu tafsiirkiisa ku doortay, oo Ubay ibnu Kacbi markii sidaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa gaaladoo dhan, iimaankan la sheegay inay gaalnimada ka dambaysiiyeenna waxaa looga jeedaa miisaaqa iyo ballanka markii laga qaadayey fii caalami dar. Oo caalamu dar markay ku sugnaayeen ayuu Allah wuxuu ku yidhi alastu birabbikum qaaluu bala, Rabbigiin miyaanan ahayn? Markaasay yidhahen haa waa tahay. Marka taasi waxay ahayd iimaankoodii horreeyey. Marka gaaloo dhan iimaan baa u horreeyey oo fii caalami dar iqraarkaa ay Rabbi qireen ayaa iimaankii ahaa. Marka kufriga iyo gaalnimada ay dib kala yimaadeen wuxuu noqonayaa kufri iimaan ka dambeeyuu noqonaya.
Marka gaaloo dhan baa lagu xambaaraya. Waana sida markaa Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa ku dooranaayo oo waarjaxayo, waxaanu odhanayaa qolo gaalada ka mida gaarnimo in loogu xambaaraa ee daliil gaara ma leh, waayo dhammaantood dee kafaruu bacda iimaanihim, iimaankoodii dabadeed bay kufriyeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ahlu kitaabkaa loo jeedaayo, dee nebiyadii horay rumeeyeen, Nebi Muuse ama Nebi Ciise ayay rumeeyeen, Nebi Muxamedna waa ka kufriyeen. Sidaasaa loo yidhi akafartum bacda iimaanikum. Laakiin daliil ku gaar yeelaya iyaga in looga jeedaa aayadda kama muuqdo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen munaafiqiintaa loo jeedaa, oo munaafiqiintu aamanuu bialsinatihim, carrabadooday ka rumeeyeen, haddana markaa waxa weeye waa kufriyeenoo waa gaaloobeen, marka iyaga ayaa loo jeedaa. Marka cumuumkaa fiican. Haddaba qowlka ku fasiraya in looga jeedo ahlubidaca oo la yidhaahdo kuwaasaa wejiyadoodu madoobaanayaan, tafsiirkaa qudhiisu markaa waynaga sheegnay in markaa laga soo wariyeyba saxaabada qaarkood laga soo wariyey, mufasiriinta qaarkoodna ay doorteen. Tafsiirkan kale markaa isma diiddana, waayo iyaga laftoodu nooc kufraan ay la yimaadeen. Kufrigoodu haba noqdo kufrun duuna kufrine, yacni nooc kufraan ah ayay markaa la yimaadeen. Xuquuqdii markaa mu'miniintana waa ka kufriyeenoo waa ka abaalka dareen. Waana tuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Ha noqonin aniga dabadeed kufaaran, ha noqonina. Kufaarantaa culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo xuquuqul ukhuwa, xaqii walaalnimo inay ka kufriyeen oo ka abaalka dareen, oo ay tahay kufrun duuna kufrin. Xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa kii sheegaayey in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Yacnii cayda qofka muslimka alla caayaa waa faasiqnimo, ee dagaalka lala dagaalamaana waa kufri. Marka maadaama kufri lagu itlaaqay, khawaarijtuna marka waxa weeye xuquuqul ukhuwa siday markaa u baabi'inayaan calanka ay u sidaan, oo muslimiintii ayba markaa yacni dhiiggoodii bannaysteen oo ta'wiilaad ku bannaysteen oo ku jihaadayaan oo dhiiggoodii markaa daadinayaan, dee nooc kufri ay ku jiraanoo nasiib bay ku leeyihiin aayadda, nasiib ayay ku leeyihiin. Laakiin markaa cidda asaalatan aayaddu ugu saabsan tahay qolada kale nasiib ha ku yeelatee waa gaalada, qoladii kufri akbara la timi oo gaalnimada weyn la timi, ha ahaadaan qaar markaa murtadiin oo diintii ka noqday, ama ha ahaadaan qaar kufrigoodu asli yahaye, kuwaas asaalatan bay ugu saabsan tahay. Kuwa kalena waciidka nasiib bay ku leeyihiin. Waana tay culammada qaarkood ay yidhaahdaan kullu aayatin nasalat fi lkufaari fa innaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kasta oo gaalada ku soo degtaa waxay markaa dabada ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ama fasaqada ayay dabada ku jiidanaysaa, bimacnaa nasiib bay ku leeyihiin. Waatii Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo marka ay ku fasireen aayaddii xukunka, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyadoo aayaddu ay ku soo degtay gaalo ay ku soo degtay, axaadiistuna ay ku soo aroortay, yacni muslimiinta marka lagu fasiraayo inuu yidhi kufrun duuna kufrin, ardaydiisii taabiciintaana sidaa ay ku raaceen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qoladaa kale waxay noqonaysaa inay nasiib ku leedahay ayay noqonaysaa. Sidaas aawadeed xagga markaa wejiyadu inay madoobaadaan nasiib bay ku leeyihiin. Wejiyaduna waxay ku caddaanayaan tawxiidka iyo taacada iyo sunnada ayay ku caddaanayaan. Marka sida loogu kala nasiib badan yahay baa wejiyadu u wirwidhayaan. Waata axaadiistu ku soo aroortay in nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay ee ummaddiisa inay markaa ka mid noqonayaan ee 70,000 oo jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan, oo wejiyadoodu aakhiro u iftiimayaan idaa'ata alqamari leylata albadri, dayuxu siduu u iftiimo habeenka 14aadka ah, sidaasoo kale ayaa wejiyadoodu u laydhanayaan oo u iftiimayaan. Marka wejiyadii iyagoo caddaanaya, haddana markaa isku qadar ma aha caddaantoodii, ee caddaantii waa kala badnaanaysaa. Sida loo kala badsaday tawxiidka iyo sunnada iyo taacada ayaa wejiyada caddaantooduna u kala badnaanaysa. Madowguna saas si leeg buu kala badanayaa, oo sida kufriga iyo macaasida iyo fisqiga iyo bidaca loo kala badsaday ayaa wejiyadu u kala madoobaanayaan, oo qaarna wejiyadu aad iyo aad u madoobaanayaan, qaarna markaa madowgoodu sidaa ka khafiifsanaanayaan. Yacni waxa weeye, yacni mid walba qadarkiisa iyo nasiibkiisa ayuu noqonayaa madowgiisu markaa uu noqonaya. Allah wuxuu idhi yowma tabyaddu wujuuhun, Ay udkur waxaad xustaa yowma tabyaddu maalintay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan. Waa wejiyada mu'miniinta, yacnii ahluliimaanka ee ahlu taacada ah, yacni ee ahlu sunnaha ayaa ugu caddaan badan. Kuwii markaa taacadooda yacni markaa nuqsaani ay ku jirto oo macaasiya dunuub ku dhafay, yacni caddaantoodii nuqsaan baa gelaysa biqadriha. Waana ta nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam mu'miniinta ummatu Muxamed inay xubnihii waysadu widhwidhayaan oo nuurayaan, oo nuur ayaa markaa ka muuqanaya. Yacnii wejiyada iyo qoobabka hoose iyo markaa gacmaha ayaa iftiimaya oo nuuraya. Waana calaamadda uu kaga garanaya ummadaha kale, sida axaadiista uu ku sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa taswaddu wujuuh, iyo maalintay wejiyaal madoobaanayaan, waa wejiyadii ahlulkufriga iyo ahlulfisqiga iyo ahlulbidaca, wejiyadoodii baa madoobaanaya iyagoo maraatib ah oo madowgoodu kala daran yahay. Gaalada ayaana madowga wejiyada ugu sii daran. Fa ama aladiina iswaddat wujuuhuhum, fa ama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, akafartum ay fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa, qowl baa la qadarayaa fa ina la socoto, oo amaada waxa daba dhacda markaa fa ayaa daba dhacda. Amaa ka mahmaa yakun min shayin wa fa litilwi tilwiha wujuuban ulifa. Marka hadda fa'da iyo amaadana lix shay baa marba wax lagu kala fasliyaa, oo fa amaa iyo markaa fa'du iskuma xigto. Waxaa ka mida waxa lagu kala fasliya mubtada ka mid ah. Hadda mubtadihii baa yaalla. Mubtadahaasi markuu yaallo, jumlada fa yuqaalu lahum ee la qadaraayo baa lagaga khabraya. Jumlada mubtadaha iyo khabarka ka kooban ayaana jawaabu shardigii noqonaya. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, akafartum ay fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya. Qowl iyo fa' wada socda in laysla xadfaa si badan bay luqada carbeed ugu soo aroortaa, qur'aankana mawaadic cadiida ayay culammadu markaa saa ku fasireen oo qadareen. Halkanna qowl iyo fa' wada socdaa la qadaraya. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa akafartum miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinnii dabadeed miyaa gaalowdeen. Canaan bay u dhacaysaa, maxaa u gaalowdeen bay noqonaysaa macnuhu, waa canaan. Faduuquu alcadaaba cadaabka dhadhamiya. Waxaa cadaabka ku dhadhamisaan bimaa kuntum bisababi kawnikum ahaanshiinna ahaydeen takfuruuna ay kaafiriin, qaar gaaloobay daraaddeed a ahaydeen cadaabka ku dhadhamiya. Marka kufrigu inuu cadaabka sababayana waa laga qaadanaya. Wa ama aladiina abyadat kuway caddaatay miyaa wujuuhuhum wejiyaalkoodu ay caddaadeen, fa fii raxmati illaahi ay fahum yagu fii raxmati illaahi naxariista ilaahay bay ku sugan yihiin. Khabarkii waa kaa. Hum fiiha khaaliduun waa jumlo mustaqilla ah oo madax bannaan. Si labaad culammadu waa banneeyeenoo waa in la yidhaahdo fii raxmatillaah waxa ku camalfalaya khaaliduunta dambe, oo waa isla jumlo keliya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fa hum khaaliduuna fii raxmati illaahi fiiha. Fiihana markaa tawkiid bay noqonaysaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa yacnii waxay ku waarayaan naxariistaa gudaheeda ayay ku waarayaan. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, wejiga kalaa fiican oo in laba jumlo laga kala dhigaa fiican, oo la yidhaahdo markaa fa fii raxmati illaahi ay fa hum fii raxmati illaah, fa'da dabadeedna in mubtade la xadfo si badan bay u dhacdaa. Marka hum la qadaro waxay iyagu yihiin fii raxmati illaahi ay fii mustaqiruuna fii raxmat illah. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa fa hum kaa'inuuna ama mustaqiruuna fii raxmat illah, naxariista ilaahay bay ku sugan yihiin. Naxariista ilaahayna waxaa looga jeedaa abaalmarinta ilaahay ku abaalmarinayo jannaadka iyo raalli ahaanshaha ku abaalmarinayo iyo nicmada. Hum fiiha khaaliduun waa jumlo lagu sii caddaynaayo oo markaa madax bannaan. Hum iyagu fiiha raxmaddaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan oo abadal aabaad ku sugnaanaya. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a sifatu raxma, oo raxmo ilaahay waa ku sifaysan yahay. Adiladuna waa ku soo aroortay in raxmo ilaahay lagu sifeeyo. Raxmadaa ilaahay ee sifada ah lama mid aha raxmada makhluuqa, lama mid ahoo sifaadka ilaahay waa ka duwan yihiin sifaadka makhluuqa. Ha yeeshee raxmada ilaahay waxay leedahay aahaar ama mutacallaqaat, waxyaalo ayaa ka dhasha naxariista ilaahay oo aahaaray ku tacalluqdo. Marka raxmooyinu ilaahay abuuray baa jirta. Raxmada makhluuqada uu abuuray tii sifada ilaahay ahayd ma aha. Waana tii xadiiskii ay ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam Ina Allaha khalaqa mi'ata raxma. Ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmadood buu abuuray. 100-kaa raxmadood ee uu abuuray hal Raxmo ayuu adduunyada dhigay. Taasi waa tay isugu naxariistaan ciddii wax dhashay iyo waxay dhaleen. Oo neefka markaa waxa weeye ee wuxuu dhalay wuxuu ugu naxariisanayaa waa raxmadda. Raxmadaasi waa Raxmo makhluuqa ahee, tii sifada Ilaahay ma aha, sifaadka Ilaahay makhluuqa maaha, laakiin waa aasaartii ay ku tacalluqaysay raxmada Ilaahay ku tacalluqaysay. Jannaduna waxay ka mid tahay raxmaadka Ilaahay abuuray ayay jannadu ka mid tahay. Marka naxariista Ilaahay bay ku sugan yihiin, bimacnaa jannaadkiisay ku sugan yihiin, saasaa laga tilmaamaya. Mufasiriinta qaarkood sida xaashiyada jamalkaoo kale wuxuu odhanayaa fa fii raxmatillaahi waxay tilmaamaysaa in jannada waxa lagu gelayaa camal iyo iimaan aynay ahayn iyo taaco, ee waxa lagu gelayaa Ilaahay naxariistiisa inay tahay. Laakiin macnaha noocaasi daahir kama aha marka aayadda. Adillo kaloo ku soo aroortayna waa jirtaa sababta jannada lagu gelayaa inay tahay yacni iimaanka iyo camalka saalixa inay tahay. Uristumuuha bima kuntum tacmaluun, yacni waxaa laydinku dhexal siiyey jannadaas, waxaa laydinku dhexal siiyey sababtii camalkiinna laydinku dhexal siiyey, sababtii camalkiinna ayaa laydinku dhexal siiyey. Marka ba'da sababiya looga jeeda. Marka raxmadda iyo fadliga waa laynoo sheegay inay dadka jannadii ay ku helayaan, laakiin waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa camalkoodu keliya inaanu jannada u goynaynin, ee Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa inuu markaa jannada ku gelinayo. Camalka ay la yimaadeene wanaagsan ayaa markaa u sababayo sabab u ah. Ila ruuxu markuu dembaabo in towbaddii loo furay oo la yidhi toobad baa ku furan, haddaad ka toobad keento waa lagaa dhaafayaa, yacni fadliga Ilaahay iyo naxariistiisay ku dhacdo. Cadligu wuxuu keensanayey ruux kastooo dembaababa markaa in dembiga laga jaro oo la ciqaabo, dee in loo dhaafo laga cafiyo oo albaabkii towbadda loo furo oo markuu toobad keeno towbadda laga aqbalo, dee waa bimaxdi fadlillaahi wa raxmatih, naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ayay taasi ku dhacdo ku xasishay. Tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaq. Allah wuxuu uhi tilka taasi aayaatullaahi waa aayadaha Ilaahay, natluuhaa xaalaannu akhrinayno aayaadka, calayka korkaaga aannu ku akhrinayno, bilxaqi xaalay xaq ku dheehan yihiin baannu akhrinaynaa. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Wama allaahu yuriidu, Ilaahay ma ahaan mid doonaya dulman dulmi la doonaya iyo xadgudub, lilcaalamiina caalamiinta inuu dulmiyo Ilaahay ma rabo. Walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrihi aan cid kale u sugnaan, maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fil ardiya waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa ila Allaahi xagga Ilaahay oo keliya turjacu loo celinayaa alumuuru umuuraha loo celinaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayaadkaas inuu Ilaahay akhriyey, nebigana sala allahu alayh wasalam uu ku akhriyey, aayaadkuna xaq ku sugan yahay oo xaq ku dheehan yahay oo xaq ay sheegayaan. Waxaa sidaa loo leeyahay aayaadka sha'nigooda ayaa laynoo tilmaamayaa inay weyn yihiin, oo tilka waxaa looga cabbiray haadihii xataa aan loo odhan inay aayaadkani korreeyaan oo xagga sharaf ahaan ay korreeyaan ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Ilaahayna dulmi lama doonayo caalamiinta, bimacnaa mana dulminayo, dulmina lama rabo. Iska daa inuu markaa dulmiye, inuu dulmiyo xataa dooni maayo. Adnaa dulmin, dulmi inta ugu yar inuu dulmiyo ma rabo. Lilcaalamiina waxay ku tacalluqdaa dulman, oo asal ahaan waxay ahayd mafcuulkii dulman ayay noqonaysa, waayo dulman waxay ka dhigan tahay an yadlima. Ilaahay ma doonaayo an yadlima alcaalamiina ayaa asalku noqonayay, laakiin maadaama ficilkii aan la keenin ee masdarkii la keenay, waxaa la geliyey laamu taqwiya la geliyey, waayo caamilka camalfalka farac ku ah oo waa masdar. Camalfalka waxa ku asalaa afcaasha, laakiin waxyaalaha la yidhahdo yacmalu camala ficlihi camalfalka farac bay ku tahay. Inay farac ku tahayna waxaa caddaynaya shuruuday ku camalfalaan. Shay shuruud ku camalfala iyo shay bikayri shartin camalfalaa, keebaa camalfalka ku asalsan? Dee ka bikayri shartin camal falaya cala alitlaaq. Marka maadaama dulman masdarku camalfalka farac ku ahaa, Ayaa laamu taqwiye la keenoo mafcuulkii la geliyey. Ee asalku wuxuu ahaa an yadlima alcaalamiina. Marka mafcuulkii dulman buu noqonayey. Dulmi haddaba maxaa la yidhaahdaa? Bacdibaa waxay ku fasireen oo yidhaahdeen dulmi waxaa la yidhaahdaa altasarufu fii mulki alghayr, mulkiga cid kale leedahay in lagu tasarrufo oo lagu takrifalo ayaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Tacriifka ahlusunnati waljamaaca ma qabaan. Tacriifkay sidaa dulmiga ku tacriifiyeenna waxaa ka dhalanaya inaan dulmigu ilaahayba mumkinba u ahayna mustaxiil ka yahay oo aan qudradiisuba ku tacalluqin. Waayo mulki aanu ilaahay lahayni maba jiraba, ee wax kastoo jiraba ilaahay baa leh. Marka wax kastoo jira maadaamau isagu leeyahay, si alla siduu u galaaba dulmi maaha bay yidhahdeen. Haddii waxa weeye cidda daa'iciinta iyo cidda wanaagsan dhammaan hadduu wada cadaabo oo xataa dembila'aan ku cadaabo, dee dulmi ma aha bay yidhaahdeenoo waa tasarrufun fii mulkihi, mulkigiisii buu ku tasarrufay. Mar hadduu mulkigiisii ku tasarrufayna dulmi soo geli maayo, wax dulmiyoo soo gelayaa maba jira bay yidhahdeen. Waata wadaadka Safaariini la yidhaahdaa uu odhanaayo mas'aladaas waa ka simbiririxato ashaaciradu ku waafaqaye: wajaaza lilmawlaa yucadibu alwaraa min gayri maa jurmin walaa denbin jara. Mawlaha waxa u bannaan ilaahay an yucadiba alwaraa, khalqiga inuu cadaabaa u bannaan, min gayri maa jurmin walaa denbin jara, jariime iyo dembi markaa dhacay la'aanteed inuu ku cadaabaa ilaahay waa u bannaanta, waayo mulkiga isagaa iska laho siduu doonu u geli karaa. Culammadu tan noocaasa waa naqdiyeenoo tacriifkaasi tacriifkii ahlusunnati waljamaaca ma aha. Saxna ma aha in la yidhaahdo tasarufu fii mulki alghayr baa dulmi ahoo waxaa dhici karta cidi inay ku tasarrufto mulki cid kale leedahay, haddana dulmi aynay ku dhicin ee ay cadli samayso. Xoolihii agoontaa laga yaabaa cidi inay mas-uul ka tahay, ama maal daa'ica laga yaabaa cidi inay hesho, ama xoolihii sufahada iyo dadka aan waxmagaradka ah ciddii ka qabanaysay ee u hagaajinaysay, dee dulmi ma samaynayaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Siba siday ka doorka roon tahay hadday u samaynayaan iyagoo tasarufu fii mulki alghayri samaynaya, haddana dulmi ma aha. Xoolo daa'icaa baa la helay. Xoolaha daayicee la helay in la yaboohiyo, la yaahiyo ilaa inta laga helayo dadkii lahaa ayaa soo aroortay. Oo ashyaada qaarkood la yidhi sannad markaa yaboohiya, sida adhigii oo kale la yidhi sannad yaboohiya. Ashyaada qaarkood baa waxaa dhici kartaa inay yihiin waxyaalo aan wakhti badan joogi karin oo baaba'aya ama qaayisaya. Maxaa la samaynayaa? Miyuu iska haynayaa ilaa intay baaba'ayaan? Maya, waxa weeye sida u doorka roon buu yeelayaayo waa inuu u iibiyaa. Oo waxani mar haddaanu dhigmayn oo aanu wakhtigaa ku sinmaynin, intuu iibiyo waxoodii markaa waa inuu markaa u soo qaadaa oo markaa dabeedna yaboohiyaa. Tasarrufun fii mulki alghayri iyadoo ah haddana dulmi ma aha. Waxaa dhici kartaa cidi waxay leedahay iyadoo ku tasarrufaysa haddana dulmi inay noqoto, oo qofku naftiisa iyo wuxuu ku samaynaayo ayaa sharcigu ku magacaabay dulmi. Xoolihiisa iyo naftiisa wuxuu ku samaynaya hadduu cisyaan iyo macaasi ku isticmaalo, dee dulmay noqonaysa. Haddaba macnaha fiicani waxa weeyaan in la yidhahdo dulmi waxaa la yidhaahdaa waa wadcu shay fii ghayri mawdicih ama fii ghayri maxallih, shayga in la dhigo meelaan meeshiisii ahayn. Cibaadadii maadaama waajibku ahaa ilaahay oo keliya in loola yimaado, haddii cid kaloo Allah aan ahayn la caabudo, waxay noqonaysaa dulmay noqonaysaayo wa wadcu shay fii ghayri maxallih, cibaadadii meelaan meesheedii ahayn baa la dhigay. Xoolihii haddii lagu bixiyo macaasi iyo dunuub, waxay noqonaysaa dulmay noqonaysaayo waa wadcu shay fii ghayri maxallih, meelaan meeshiisii ahayn ayaa la dhigay xoolahaas, dee dulmay noqonaysa. Culamada qaarna tacbiir kale waxay ka cabbiraan inay yidhahdaan dulmigu waa naqsulxaqi, inay yidhaahdaan xaqa in la nuqsaamiyo. Tacaabiirta noocaasaa fiican markaa in laga cabbiro. Labada iyomaa fiican in la yidhaahdo dulmi marka hore rabbi qudradiisuba kuma tacalluqinba oo waa awoodaa dulmiba la odhan maayo, yacnii caddaaladdiisa iyo wanaaggiisa iyo ixsaankiisa daraaddii ayuu dulmiga isaga daayey, laakiin waa karayay inuu dulmiyo. Iyo in la yidhaahdo marka horeba dulmi qudradiisuba kuma tacalluqinba, oo dulmi marka horeba inuu ka dhacaa suuragalba ma ahayn.
Haddaba taxriimka uu iska xaaraantinimeeyey maxaa looga jeedaa? Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Inuu dulmigu maqduur u yaho, Rabbi awoodaayo oo uu iska daayo, caddaaladdiisa iyo wanaaggiisa isaga daaye, xagga kamaalkiiyo madxiga ku fiican. Tusaale haddaynu soo qaadanno, walilaahi almasalu alaclaa, oo la yidhaahdo hebel inuu wax dulmiyaba ma awoodo, iyo ilahay wallaahi waa karaaye, yacni waxa weeye dulmiga ayuu iska diidayaa ee siduu doono inoo geli karaa. Labada yamaa kamaal badan. Iyo in la yidhaahdo inuu ciddi dulmiyo ma kari karo. Waxaa la garanayaa in la yidhaahdo inuu dulmiyo wax waa awoodaayo, qudradiisu waa ku tacalluqdaa, laakiin wanaaggiisa daraaddeed buu isaga daynayaa dulmiga, naftiisana ugu diidaya. Taasaa madxigiiyo kamaalka ku fiican. Walilaahi almasalu alaclaa. Sida qolyaha muctasiladoo kale waxay u fasireen wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin, Ilaahay maba doonin addoommadu inay isdulmiyaan, yacni an yadlima bacduhum bacdan. Waxay uga jeedaan Ilaahay wixii shara ma doonine khayrkunbuu doonay. Caqiidadoodii faasidka ahayd bay doonayaan tafsiirka inay hoosgeliyaan ka taxadir. Dulmanta waxaa laga tilmaamayaa dulmi Ilaahay ka dhaca ayaanu Rabbi doonin, ou addoommada dulmiyo, ou caalamiinta dulmiyo, laakiin iyagu inay isdulmiyaan Ilaahay waa qadaray khayr iyo sharba, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka waxa weeye in la yidhaahdo inay isdulmiyaan baanu doonin oo shar Ilaahay ma doono waa shay baatil ah, ee khayr iyo sharba Ilaahay waa doonay. Walow shaaa Allaahu maa ashrakuu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin lama yimaadeen, laakiin wuu doonay inay shirki la yimaadaan, saasay ula yimaadeen. Walow shaaa Allaahu maqtataluu, hadduu dooni lahaa Ilaahay inaynay islaynin ismay laayeen. Macnaha ka dhalanaya waa maxay laga fahmayaa? Wuu doonay inay islaayaan, sidaas aawadeed bay isu laayeen. Walilaahi Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday. Xasriga xaggee laga qaatay? Khabarka la hormariyaa laga qaatay. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Ila khabarka wuxuu asal u leeyahay inuu dambeeyo. Marba haddii la soo hormariyey oo welilaahi la yidhi, Ilaahay oo quruu u sugnaaday, laa ligayrihi baa macnuhu dhacaya, cid kale uma sugnaan. Maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fil ardiya, waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa ila Allaahi, xagga Ilaahay oo keliya, turjacu loo celinayaa alumuuru, umuuraha loo celinaya. Rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacadday leedahay, oo rajaca waa noqda, yarjicu waa noqonayaa, iyo rajaca waa celiyey, yarjicu waa celinayaa. Mid walibana waa rajaca yarjicu. Ta mutacaddigii mafcuul bay dee qaadanaysaayo waa la celinayaabaa marka macnuhu dhacaya. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, yacnii gaalada ha u celinina. Mafcuulkii waa kaas, waa la xidhiidhsan yahay. Yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla, alqawla waa la nasbiyo, waa mafcuulkii, way ku celinayaan baa looga jeedaa. Marka hadda tii mutacaddiga ahayd weeye tan markaa mughayaru siiqaha ah. Turjacu waa loo celinayaa alumuuru, umuuraha loo celinaya, bimacnaa turaddu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billah. Kuntum waxaa ahaydeen khayra ummatin, ummadtii ugu wanaagsanayd baa ahaydeen. Ukhrijat linnaas, ummadda ugu wanaagsanoo ukhrijat la soo saaray, linnaasi dadka loo soo saaray, bimacnaa loo abuuray inay dadka anfacaan. Ta'muruuna waxaa amraysaan bilmacruufi, wanaaggaa amraysaan. Wa tanhawna waxaa reebaysaan cani ilmunkari, xumaantaa reebaysaan, waxaa sharcigu diiday ayaa reebaysaan. Wa tu'minuuna waxaa rumaynaysaan billaahi, Ilaahay baa rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlukitaabku, lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu noqon lahaa, ay huwa iimaanku khayran lahum, mid khayr u leh buu noqon lahaa, mid wanaag u leh ayuu noqon lahaa. Minhum almu'minuuna, waxaa ka mida qaar mu'miniina ahlu kitaabka ka mida. Wa akharuhum badankooduna alfaasiquuna, waa qaar taacada Ilaahay ka baxay oo gaaloobay. Fisqiga kii kaamilkaa baa loo jeedaa gaalnimada ahaa. Lan yaduruukum ilaa adaa, lan yaduruukum idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar oo khafiifa oo cay iyo dhaleecayn iyo dacaayadayn oo kale a mooyaane wax kale idin dhibi maayaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum way idiin jeedinayaan aladbaara, dabooyinkay idiin jeedinayaan, bimacnaa dhabarrada idiin jeedinayaanoo waa idinka yaacayaan. Humma laa yunsaruun, Intaa dabadeed looma gargaaraayo oo looma hiilinayo. Laa yunsaruuna, looma hiilinayo oo wax nasriya la siin maayo marnaba. Ha idinla dagaalamaan ama yayna idinla dagaalamin. Waa jumlo cusub oo kuma cadfana jawaabu shardiga. Duribat calayhim adillatu, duribat waxaa laga yeelay calayhim korkooda addillatu dulli baa laga yeelay. Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helaba, ay dalluu, waa dulloobayaanoo qaar daliilinay noqonayaan, ama gulibuu, waa laga gacan sarraynayaa. Jawaabu shardigii way xadfantoo hadalka hore ayaa daalli u ah. Ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Xaal kastoo axwaasha ka mida way dullaysnaanayaan. Ilaa bixablin, ilaa mutamasikiina bixablin, xaal ay haystaan xadhig ay haystaan mooyaane, oo qabsanayaan xadhig ay qabsanayaan mooyaane, xadhiggaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, wa xablin iyo xadhig ay haystaan, xadhiggaasoo min annaasi xagga dadka ka ahaaday. Xaalay xadhiggaa haystaan mooyaane xaal kastaba dulli dhammaystiran ayaa ku sugnaanaya. Wa baa'uu, waa noqdeen, bighadabin, cadhay la noqdeen oo la laabteen, min Allaahi, cadhadaasoo xagga Ilaahay ka ahaatay oo Ilaahay u cadhooday. Wa duribat waxaa laga yeelay calayhim korkooda waxaa laga yeelay almaskanatu, miskiinnimo, faqiirnima korkooda laga yeelay, oo caydhnimo ay fuqara yihiin ayaa markaa korkooda laga yeelay. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah. Daalika kaas oo in dulli korkooda laga yeelay iyo miskiinnimo, cadhana ay la laabteen, biannahum kaanuu, waxay ku dhacday sababta inay iyagu ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, qaar ka kufrinaya oo ka gaaloobaya aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna ay ahaadeen qaar laynaya alambiyaa'a, nebiyada qaar laynaya ay ahaadeen. Waxay nebiyada laynayeen bigayri xaqin, xaalay ahaadeen multabisiina bigayri xaq, qaar xaqdarro ku dheehan iyagoo ah bay nebiyada laynayeen, oo mubtiliin ah oo baatil ku sugan bay haddana nebiyadii laynayeen, oo waa isgaranayeen inay baatil ku sugan yihiin markay nebiyada laynayaan. Daalika kaas oo inay aayaadka Ilaahayna ka kufriyaan nebiyadana laayaan, bimaa casaw, waxay ku dhacday bisababi cisyaanihim, cisyaankoodii daraaddii buu ku dhacay. Wa kaanuu ay wa kownihim yactaduun ay muctadiin, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar xadgudbay daraaddeed bay ku dhacday. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummatu Muxamed inay tahay khayru lumam oo ummadaha iyadu ugu khayr badan tahay. Sida aayadda laynoogu sheegay axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam ay sheegaysaa, sida xadiiskii Mucaawiyatu bnu Xaydata Alqushayri uu sheegaayey ee Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen ee haabitka ah, wuxuu sheegayey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaa kaamil yeelaysaan oo dhammaystiraysaan 70 ummadood, 70-kaa ummadoodoo idinku aa ugu khayr badan tihiin, Ilaahay agtiisana aa ugu sharaf badan tihiin. Ummaddii 70aad baa ku tihiin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasina waa haabit. Marka ummatu Muxamed inay khayrul umam tahay ayaa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed reer Banu Israa'iil markuu Ilaahay yidhi wafadalnaahum cala alcaalamiin, waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa calaa caalami zamaanihim, yacni ummadihii la wakhtiga ahaa ama ummadihii hore ayaa loo jeedaa, wa ilaa ummatu Muxamed ayaa ka khayr badnayd. Reer Banu Israa'iil markay mu'miniinta ahaayeenee nebiyadooda ay raacayeen oo rumaysnaayeen ee ay ku qumanaayeen, iminka way gaaloobeene. Markay sidaas ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu Ilaahay fadilay, wa fadalnaahum cala alcaalamiin. Marka ummatu Muxamed lagama fadiline, ummadihii kalea laga tilmaamaya in laga fadilay, wa ilaa ummatu Muxamed baa ka fadli badan. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam waa khayru rusul wa khayru alambiyaa, nebiyadoo dhan isagaa ugu khayr badan, ummaddiisuna waa khayru lumam oo ummadaha iyadaa ugu khayr badan, yadaana ugu mu'miniin badan. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay saxiixaynka in ahlu jannaha jannada gelaya kala badhow badh marka nus laga dhigo, nus iyo nus, nus inay noqonayaan ummatu Muxamed. Weliba maca daalik ummadaha kalea ka badnaa, iyadoo ummadihii kale ka badan yihiin ayay haddana ka mu'miniin badan yihiin.
Ahlu jannihii marka la kala badho, nus ummatu Muxamed waa noqonaysa. Axaadiistaa saxiixaynkay ku soo aroortay. Axaadiis kale oon saxiixaynka ku soo aroorin waxay sheegaysaa in looba kordhiyey nebiga sala allahu alayhi wasalam oo ahlu jannaha jannada gelaya marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex dalool, laba dalool waa ummatu Muxammad, daloolka soo hadhayna waa ummadaha kaleoo dhan oo laysku daray isku noqonaya. Xadiis kaloo isla macnaha sheegaya wuxuu tilmaamayaa dadka jannada gelaya waa 120 saf. Saf walba intuu cadadkiisu yahay Ilaahay unbaaba garanaya. Dherarkiisa iyo tiradiisu intay tahay Ilaahay unbaa garanaya. Waa 120 saf cidda jannada gelaysaa. 80 saf waa ummatu Muxammad, 40 safna waa ummadaha kale oo dhan oo laysku daray. Maxay noqonaysaa? Wuxuu la macno yahay xadiiskii horeynu sheegnay oo 120kii marka loo qaybiyo saddex meelood waa saddex afartanaad, 40 iyo 40 iyo 40, laba afartanaad baa 80 ah, waa sulusaan iyo sulus bay noqonayaan. Xagga saabiqiinta marka laga eegana ummatu Muxamed bay saabiqiintu ku sii badan tahay, inkastoo saabiqiinta dee ay ku jiraan nebiyadii oo dhammi, oo nebiyadiina jamac badan ay yihiin, jamac badan ayay noqonayaan. Laakiin dadkaan nebiyada ahayn marka la eegaayo, ummatu Muxamed saabiqiinteeda ka badan ummadaha kale saabiqiinteeda marka nebiyada dee aan la eegin ee inta nebiyada ka hoosaysa la eegin. Ummatu Muxamed waxa ugu khayr badan saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ugu khayr badan. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay u deliishadeen aayaddan saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam in ummadda inta kale ay ka khayr badan yihiin. Xaafid Ibnu Xajar iyo culamo kale waa deliishadeen aayaddan. Alisaaba fii tamyiizi saxaaba muqadimada wuxuu kaga hadlaa fadliga saxaabaduu kaga hadlaa. Nusuus iyo adilana waa u soo deliishadaa fadligooda. Nusuustii adiladuu soo deliishaday waxaa ka mid a aayaddan. Wajhul istidlaalka uga deliishanaya waxay tahay aayaddu caam ha ahaato, ummatu Muxamed oo dhan ha sheegtee, laakiin dukhuul awaliya yaa soo gelaya ugu horreeya. Dee markay aayaddu soo degaysay kuwii joogay ee nebiga rumeeyey ee raacay ayaa ugu horreeya wax soo gala. Ummadda kalena waxay u soo gelaysaa calaa sabiili tabac. Dukhuul awaliyana saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa soo gelaysa. Marka aayaddu inay caam tahay diidi mayso. Oo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen masaladaa in saxaabada loo deliishado, waxay yidhaahdeen aayaddu waa caam oo saxaabada gaar uguma saabsana, ummatu Muxamedna waa ummad quree, umam ma aha. Marka ummatu Muxamed oo dhan bay sheegaysaa aayaddu, laakiin inay taa sheegaysaa diidi mayso. Yacnii ciddii dukhuul awaliya soo gashay mudnaanshahay ka mudan tahay cidda kale. Khayrul umam waxay u noqdeen sifaadka wanaagsanay leeyihiin oo iimaanku ka mid yahay, oo wanaagga inay isfarayaan ka mid tahay, oo xumaanta inay iska reebayaan ka mid tahay. Iimaanka Ilaahay rumaynayaanna waxaa soo gelaya camalka saalixa inay la yimaadaan ayaa soo gelaya. Macruufka la amraayo waa wax kastoo shareecadu ay ogoshahay baa macruuf ah. Shay kastoo shareecadu amartay wuxuu noqonayaa macruuf. Macruufka ugu horreeye la amraya waa tawxiid. Waajibaadkii kale iyo arkaantii kalena waa ku sii xigaan, laakiin acdamu macruuf waa tawxiidka. Munkarkuna waa shayga shareecadu diidday inkirtay. Acdamu munkarna waa shirkiga. Marka ciddii ku camal falaysa nusuusta in macruufka la amro xumaantana la reebo, waa inay horta kaga bilaabaan inay tawxiidka amraan oo tarkiisiyaan, shirkigana dadka ka reebaan oo u diidaan oo u caddeeyaan. Iyadoo asalkiiba maqan yahay, farac in lagu wareegaalaysta ma aha, ama ruuxaan tawxiidkiiba u saxnayn oo shirki dhex yuurura makaarimul akhlaaq baan amrayaa iyo akhlaaqda teeda wanaagsan iyo fadaa'ilul acmaal ayaan amrayaa, dee taasi macruuf la amraya ma aha. Ina alxakiima idaa badaa min jismihi maradaani daawa alakhtara. Beyt baa wuxuu tilmaamayey ruuxa markaa waxa weeye xakiimka ah haddii jidhkiisa uu ka muuqdo laba cudur, labada cudurka khatarta badan ayuu horta ku bilaabaa daweeyaa. Dee cudurka khatartii waa maxay? Waa shirkiga, waa gaalnimada, waa acdamu munkar. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Xadiiska Bukhaariga, Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu idhi nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey ayu dembi acdamu, dembi keebaa ugu weyn?
Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waa inaad Ilaahay u yeesho cidaad la masaynayso, la simayso, oo sida Allah loo caabudo loo caabudayo, iyadoo Ilaahay ku abuuray. Waa dembigii ugu weynaa. Marka munkarka ugu weyn iyo dembiga ugu weyn waa in markaa reebista la reebaayo laga bilaabaa. Waayo, cibaadaadkii ruuxa ka asixi maayaan hadduu shirkul akbar ku jiro. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Marka geed sarawaab in lala yimaado ma aha. Geed sarawaabow, guntii waa maqantay. Guntaa loo baahan yahay marka hore in laga abaabulo loo baahan yahay. Marka shirkiga waa in dadka laga reebaa, tawxiidkana waa in la amraa, dadka loo caddeeyaa. Taasaa waxay noqonaysaa dacwaddii nebiga sala allahu alayh wasalam, waana dacwaddii xaqa ahayd. Wa tu'minuuna billaahi, Ilaah baa rumaynaysaa. Allah marka la rumaynayana iimaan saxiixa waa in la rumeeyaa oo arkaantii iimaanka lala yimaadaa oo bacdi iimaanka ka mida aan laga tegin. Ilaahayna loo rumeeya asmaadiisa iyo sifaadkiisa sida kitaabkiisa ay ugu soo aroortay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ugu soo aroortay iyo saxaabadii nebiga iyo atbaacdoodii siday u ictiqaadsanaayeen waa in loo ictiqaadiyaa. Haddii iimaankii khalal ku jiro, dee waxay noqonaysaa in waxa weeye wax badani ruuxa ka maqan yihiin bay noqonaysaa. Waxaaba dhici karta cibaadadiisu isagoo daalaya in haddana aynay asixin baaba dhici karta. Iimaanka Ilaahay la rumaynayo shirkiga in laga tagaa ka mid a. Ilaahay waxdaaniyadiisa in la rumeeyo oo afcaashiisa iyo rabbinimadiisa loo rumeeyo, cibaadada loo gaar yeelo, keligii la caabudo, cid kale aan lala caabudin, cid kale aan lala caabudin. Yacni markaa taas ayay keensanaysa. Waxa iimaanka nuqsaaminaya waa in la yska ilaaliyaa oo macaasida iyo bidacu ka mid yihiin. Ila iimaanku waa nuqsaamaayo, wuxuu ku nuqsaamaa macaasida iyo dunuubta iyo bidcooyinka, waana ziyaadaayo wuxuu ku ziyaadaa taacaadka iyo sunnada itibaaca la raacayo ayuu markaa ku ziyaadaya. Marka wixii kobcinaya, siyaadinaya, ee quweynaya, ee xoojinaya waa in markaa lagu dadaalaa, lala yimaadaa, lana daa'imaa. Mufasiriinta qaarkood markay fasirayaan wa tu'minuuna billah, waxay ku fasirayaan wa taduumuuna cala aliimaani billaah. Waxaad daa'imaysaan inaa Ilaahay rumaysaan. Maxay ku dhisan tahay? Iimaankii way xasiliyeene, iimaankii way hayaane. Iimaankii mar hadday hayaan, waxa laga rabaa waa maxay? Waa inaanay iimaanka ka tegin. Marka maxay ku dhisantahay? Iimaanku ma kordho. Dee Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan iimaanku yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa ziyaadaa, waa kordhaa, waana nuqsaamaa. Ruuxa muuminka ahi ee dadaalaya mar walba iimaankiisii waa kororhsanaya oo waa sii siyaadinaya. Daacaadka uu sii badinaya waa ziyaada liliimaan. Yaqiinta uu sii kordhinaya iyo ikhlaaska uu sii kordhinaya iyo tacabudka uu kordhinaya waa ziyaada fi liimaan. Yacni shay shareecadii ka midoo aanu aqoonoo baranayo markuu ogaado haddana rumaynaya, ila markii hore ghaafil buu ka ahaaye, waa ziyaada fi liimaan. Ila marka hore ruuxu wuxuu la imanayaa awalan iimaan ijmaal ahoo mujmal ahoo duuduub ah. Shareecada shay kastooo mufasaloo sharciga ka midoo uu ogaado gaarkiisu u sii rumaynaya oo u sii ictiqaadinaya, waana ziyaada fi liimaan. Ila iimaankii hore ijmaal buu ahaa, ka dambana tafsiil buu noqonaya. Mas'alada markii hore aanad ogayn ee dee laguu sheego adilada aayaadka iyo axaadiista sheegaysa laguu sheego ay ku caddaato ee dabeedna sidaa u ictiqaadiso, waa iimaan kuu kordhay. Marka iimaankii in la kororsado oo la siyaadsado oo la daa'imo, inta mid waliba waa ka dhalanaya. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Marka yacni macruufka in la amro, xumaantana la reebaa waa arrin aad iyo aad u muhima weeye. Waxaanay dadkii u kala nasiib badanayaan inay macruufka amraan, xumaantana reebaan, dee aqoonta siday ugu kala leeyihiin. Oo haddaanu ruuxii aqoon u yeelanin shareecadii, waxyaalo badanoo munkara ayaa laga yaabaa inaanu reebin, waayo ma garanaayo. Ashyaa badanoo macruufana ma caddayn karo inay macruuf tahay oo ma bayaamin karo. Marka waatay culammadu yidhaahdaan, dee dacwada ruuxa u bambaxayaa ee odhanaya markaa dacwaan anigu u bambaxay, waa inuu basiiro iyo aqoon u yeeshaa. Waa innagii hore u soo sheegnay, qof kasta oo muslim ahi dee wuxuu garanaya waa sheegi karaa: war Ilaahay ka baqa, war salaadda tukada, war khamriga iska daaye, war beenta iska daaye, war xanta iska daaye. Ruux waliba waa odhan karaa taas. Laakiin ruuxii markaa odhanaya dee daaci baan ahay oo dacwadii u bambaxaya, yacni mutasadin lidacwa, inuu xagga Ilaahay dadka ugu yeedho ruuxa u bambaxaya waa inuu noqdaa mid basiiro leh Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yacni sidaas waa inuu noqdaa. Yacni marka aqoon waa in loo yeeshaa, sidaas yadaa waa in shareecadii aqoon loo yeesho. Marka kutubaha la qorayaa dacwaday ka mid tahay, duruusta la akhrinayaa dacwaday ka mid tahay, duruusta la duubayaa dacwaday ka mid tahay, khudbadaha la khudbadanaya dacwaday ka mid tahay, wacdiyadu dacwadday ka mid tahay, waanada markaa ruux kasta oo yacni markaa shay markaa nasiixo oo sharciya cid markaa u gudbiyey waa shay min addacwa, waa shay dacwada ka mid ah. Marka camallo mucayana oo gaara inta lagu koobo in la yidhaahdo waxa weeye intan weeye macruufkii in la amraa, xumaantiina la reebaa, dee taasi waxay noqonaysaa qusuur. Munkarka ugu weyni waa gaalnimada, waa shirkiga, waa cibaadatu ghayri illaah. Macruufka ugu weynna waa tawxiidka. Munkaraadkii waxaa ka mida bidaca. Bidco kastaa waa munkar, waa in marka waxa weeye munkarkii la reebaa ayay soo gelaysa. Waxaanay noqonaysaa cid waliba dee awoodday leedahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fa bilisanih, fain lam yastatic fa biqalbih. Wixii u baahan yacni dagaal iyo wax la midi ka dhalan karo xukuumad bay u taallaa, laakiin wixii duuna daalika ah ciddii awood u lehba waa samayn kartaa. Gacan in lagu beddelo kuma gaar ahaa xukuumadda. Dadka islaynaya in la kala qabto, la kala celiyaa, oo carruurta xataa islaynaysa la kala jiidaa oo la kala qabtaa, waa takhyiir lilmunkari bilyad, waa munkarkii oo gacan lagu beddelayo. Kamanka markaa la tumayo in la bakhtiya haddaynay dhibaato badani ka imanaynin oo mafsado ka badani aynay ka dhalanaynin, waa munkar gacan lagu beddelayo. Qofkuna waa samayn karaa hadduu awood u leeyahay. Dhalada khamriga midsito in la burburiyo oo laga jajabiyo haddii awood loo leeyaho dhibaato ka badani aynay ka dhalanayn, waa munkar gacan lagu beddelayo, xukuumadna kuma gaar aha. Laakiin mafsado ka badani hadday ka dhalanayso ruuxu ku tallaabsan maayo. Ruuxa ruux dilaya in laga celiyo waa munkar gacan lagu beddelayo. Haddii gacan la awoodi kari waayo waa in afka laga dooriyaa lagu beddelaa. Laakiin wixii markaa hub in wax lagaga qabto u baahan afraadda caadiga kuma tallaabsan karto. Xukuumada awood leh ayuunbaa ku tallaabsanaysee, yacni koox inta is urursato innagaa gacan ku beddelaynaa ma odhan karto, oo fasaad iyo fitan baa ka dhalanaya. Marka dacwadii waxay u baahan tahay ruuxa u banbaxayaa inuu markaa aqoon u yeesho shareecadii oo shareecadii barto. Cilmiga in la bartaana fadli weyn baa ku sugan oo ajar weyn baa laga helayaa. Ruuxuna markuu cilmiga baranaayo waa inuu liajli illah u bartaa, ilaahay dartii waa inuu u bartaa. Ee istusnimo iyo dadka aad kula doodid iyo wax la mida waa in qasadkiisu ka ahayn, waa in ikhlaasuu ka yahay liajli illaah, inuu shareecada u aqoon yeesho, shareecada nooleeyo, shareecada ku camal falo, shareecada dadka ugu yeedho, u caddeeyo, waa in ujeeddadiisu ay tahay oo niyadiisu saas tahay. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Laakiin ruuxii markaa inuu jahli ilaahay iskaga caabudo uuna yidhahdo dacwad baan ku mashquulsanahay, lagana yaabo cibaadaadkiisii cayniga ahaa inaanu garanaynin, taasi waxay noqonaysaa yacni qusuur bay noqonaysaa, ama markaa shay dee naqsi ay noqonaysaa. Marka tan noocaasoo kale ah waa inaan markaa la samaynin, ee waa in shareecadii loo aqoon yeeshaa oo la bartaa. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Ahlu kitaabku haddii ay rumayn lahaayeen oo iimaan la iman lahaayeen, iimaankaasi wuxuu noqon lahaa mid khayr u leh oo u wanaagsan. Iimaanka inay ka tagaan khayr kuma jiro, oo lama odhanayo inay iimaan la yimaadaan iyo inay iimaanka ka tagaan iimaanka u khayr badan la odhan maayo, oo tafdiil ma noqonaayo la fadilaayo iimaankii oo iimaan la'aanta laga fadilayo. Waayo gaalnimada wax markaa khayri kuma jiro innaba, ee waxaa laga tilmaamayaa taasaa khayr leh, kufriga iyo gaalnimada khayr kuma jiro. Marka ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, halkan baabkiisii ma aha, ee waxaa looga jeedaa asalka sifada ayaa laga tilmaamaya inuu khayr saas khayr ku sugan yahay. Ahlu kitaabka mu'miniin baa ka mida oo qaar soo islaamaa jiro mu'miniin noqday, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo saxaabo kaloo markaa la mida. Laakiin badankoodu waxay ahaayeen qaar fisqigii iyo gaalnimadii ku sugnaaday noqdeen markii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam la soo diray. Xasad iyo baqyi ayaynay markaa u kufriyeen oo gaalnimada ugu neegaadeen, iyagoo markii horeba ashyaa gaalnimo ah ku sugnaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynay markaa waxba dhibaynin faasiqiinta ama ahlu kitaabkaasi, inaynay mu'miniinta waxba yeelaynin dhib yar mooyaane. Dhibta yar maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dhib yaroo carabka ka dhacaya oo dacaayad ama cay ama dhaleecayn ah. Intaa mooyaane wax kale idinma gaadhsiinayaan. Hadday idinla dagaalamaanna way yaacayaan oo dhabarraday jeedinayaan.
Bimacnaa idinma beegtoomi karaan oo idinlama dagaalami karaan. Mu'miniintu haddii waxa weeye iyagu markaa iimaankoodii ay dhisaan oo ay noqdaan mu'miniin dhab ah, yacni gaalada waa ka adkaanayaan, ilaahayna nasriga waa siinaya. Qul huwa min cindi anfusikum, yacni jabku wuxuu ka yimi xagga nafaheenna ayuu ka yimi. Oo markii dadkii waxa weeye ay shareecadii mukhaalafaad badan ay khilaafeen oo cisyaanka iyo mukhaalafada iyo shirkiyaadka dadka qaar ka dhacaya iyo bidcooyinka iyo khuraafaadka waxaasi ay bateen oo diintii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aan sideedii loogu qumanaan, dee waxaa yimi jab iyo haziime iyo dulli baa yimi. Kuwii Ilaahay dulleeyee yuhuud ahayd ayuu Ilaahay inagu salliday, markaasay inaga gacan sarreeyeen. Kuwuu Ilaahay yidhi duribat calayhim adillatu aynamaa suqifuu, oo mar walba sidaasay u dullaysnaanayaan, ayaa markay dee muslimiintii iyagii markaa shareecadii ku qumanaan waayeen lagu salliday. Altasliid min Allah, tasliidku xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, iibka ciinada la yidhahda wax ku kala iibsataan waa nooc anwaacda ribada ka mid ah ee khafiga ah. Wa akhadtum adnaaba albaqar, dabooyinkooda aa qabsataan looda. Wa radiitum bizarci, beerashada aa wax beerataan aa ku raalli noqotaan, jihaadkana aa ka tagtaan, Ilaahay waddadiisa aa u jihaadaan. Maxaa dhacaya? Sallata allaahu calaykum dullan laa yanzicuhu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli, dulligaasoo aanu idinka siibayn ilaa aad diintiinnii u laabataan oo u noqotaan. Altasliid min Allah. Laakiin sabab baa keensatay, sababtii marka lala yimaado Ilaahay waa ku sallidaya. Yacni waxa lagaga baxayaana waxay noqonaysaa diintii oo loo noqdo. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xataa tarjicuu ilaa diinikum waxaa loo jeedaa diintii oo dhammaystiran in loo noqdo. Qaar baa waxay yidhaahdeen ilaa diinikum waxaa looga jeedaa jihaadka, oo jihaadka waxaa lagu magacaabay diin, laakiin macnaha saasi sax ma aha. Ahlucilmigana wax ku fasiray ma jiraan xasaba cilmina. Diinna waa mudaaf ila mucaraf, isim macrifa baa loo idaafeeyey diin, marka wuxuu noqonayaa caam buu noqonayaa. Haddii macrifo markaa loo idaafeeyo shay mufrada wuxuu noqonayaa caam. Wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka ilaa jamiici diin in loo noqdo ayaa looga jeedaa. Waa ta kale waxa markaa sababay dulliga ma jihaadka in laga tego keliya? Maya. Waxaa markaa xadiiska lagu sheegay idaa tabaayactum bilciina. Ciinaduna waa nooc ka mida anwaacda ribada ee khafiga ah. Khafaaga ay khafiga tahay daraaddeed culammadu waaba isku khilaafeen ribe ma tahay mise ma aha. Dee ribadii waadixayd haddii lala yimaado ee aan laba isku khilaafsanayn ama ribanimadeedu cadday, soo calaa sabiili awlaa ma aha in markaa dulligu imanayo. Wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci, waxaa looga jeedaa altakaalub cala addunya, wax adduunyadii ka midoo laga daba dhacay ayaa laynoo sheegayaa, faraa'idii lagaga mashquulay. Haddii adduunyo kale lagu mashquulo labada la sheegay aan ahayn, xukunku ma ka duwanaanaya? Maya, waa la mid. Haddii tijaare iyo baayac mushtar lagu mashquulo ka warran, ila xadiisku tijaare iyo baayac mushtar ma sheegine, faraa'iddiina looga tago, dee dulligu waa imanaya. Ka warran haddii markaa jihaadka in laga tagaa la yidhi, faraa'idda jihaadka ka waaweyn haddii laga taga ka warran, oo dee arkaanta shantiiba jihaadka ka weyn. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar markuu soo wariyey xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah ila aakhirih, ayaa nin wuxuu ku yidhi waljihaad, arkaanta islaamkaad sheegaysae mabaanida islaamka lagu dhisay, dee jihaadkana ku dar. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Cabdullaahi bni Cumar muxuu yidhi? Aljihaadu xasanun walaakin haakada callamanaa rasuulullah. Jihaadku waa wanaagsan yahay, laakiin saasaa rasuulkuna baray. Arkaantu inay shantaa tahay, jihaadkuna arkaanta aanu ka mid ahay. Dee farallada jihaadka ka weyni haddii laga tagaa dulligu inuu imanaya waa cala sabiili awlaa walaxraa. Waayo shareecada maxaa lagu yaqaanaa? Min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa. Shayga hooseeya ayaa la tilmaamaa si loogu baraarujiyo shayga ka weynaanshaha badan. Labada waalid markii la sheegayay maxaa la yidhi? Falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhan. Dee wixii ka sii daranna waa cala sabiili awlaa haddii lagu yidhaahdo. Marka almuhim, yacni mukhaalafo kastoo shareecada la khilaafaa jabbay sababaysay. Waynu arki doonnaayo qisatu Uxud baa inoo soo socota. Yacni mukhaalafada lala yimi ayaana jabka sababay.
Qisatu Xunaynna waa garanaynaa, fii suurati Tawbay ku sugan tahay. Marka waxa weeye nasriga waxaa lagu helayaa shareecada in lagu qumanaado, ee cisyaanka iyo xadgudubka iyo xumaanta dulli baa ka imanaya. Dulliga waxaa lagaga baxayaa shareecada markaa in lagu qumanaada laga baxaya. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta ayaa korkooda dulli laga yeelay. Intee in la-eg baa amarkii rasuulka la khilaafaya? Intee in la-eg baa ku cibaadaysanaya shirkiyaad? Intee in la-eg baa ku cibaadaysanaya bidcooyin waaweyn? Intee in la-eg baa markaysagaa ka tegaya faraa'iddii arkaanta ahayd? Intee baan salaad tukanayn? Intee baan soomayn? Intee baan sake bixinayn? Intee baa xoola haysta oo Ilaahay u nicmeeyo xoola siiyey, haddana aan xajinayn oo faralkii islaamka aan soo gudan, fariidat alxaj aan soo gudan? Intee baa kabaa'irtii markaa dhumbanaya? Intee baa caydii Ilaahay iyo rasuulka iyo malaa'igta iyo nebiyada la caayayay sidaa u dhex dabaalanaya? Intee baa shareecadii ku istihzaa'aya, ku dheeldheelaya? Intee baa mukhaalafaad sharciga la samaynaya? Marka kullu daalika waxay sababayaan dulliga ayay sababayaan. Marka waxa weeye wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar waxay ku xidhan tahay marka lala dagaalamayo waa in Ilaahay loo gargaaray. In tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddana Allah loo gargaarinoo shareecadii lagu qumanaan, dee waxa weeye lama helayo jawaabu shardiga yuwalluukum aladbaar, yansurkum Allah iyo yuwalluukum aladbaar lama helayo. Waxaa lagu helayaa in waxa weeye lala yimaado shardiga hore, in tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum, taasaa lagu helaya. Suma laa yunsaruun. Bacdi baa waxay yidhaahdeen laa yunsaruuna waxay ku cadfan tahay yuwalluukum bay ku cadfan tahay, laakiin waxaa loo jasmin waayo nuunka loo daayey. Yacni sumada ayaa waxay faa'iidaynaysaa taraakhi, oo ka dambayn shayga lagu cadfay uu ka dambaynayo mactuufku oo mar dambe dhacayo ayay keensanaysa. Jawaabu shardi waxa lagu cadfayna wuxuu noqonayaa jawaabu shardi buu noqonayaa. Marka isla markii waa inuu dhacaa. Marka maadaama marka isla markii aanu dhacayn, saasaa loo jasmin waaye bay yidhahdeen. Culammadu taa waa radiyeen oo waxay yidhahdeen waa ghalad. Abulbaqaa Alcukbari kitaabkiisa Altibyaan fii icraabi alqur'aan, dabacaadkii hore waxaabaa lagu daabacay cunwaanka ah imlaa'u maa manna bihi araxmaanu baa lagu daabacaye, waa ku radinaya. Assamiinu Alxalabi isaguna waa radinaya, wuxuu odhanayaana bacdu man laa taxsiila lahu, yacanii cilmiga carabiyada cid aan taxsiil ku lahaynoo aqoon fiican markaa aan u lahaynoo xasilinin ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jasmin waayey sumada taraakhi faa'iidaynaysa. Waxay labadooduba sheegeen oo yidhaahdeen iyo culamo kaleba arrinkaa ay leeyihiin oo summo loogu cadfay iyadoo la jasmiyo summo lagu cadfaa qur'aanka ku sugan. Marka waxay caddaynaysaa warkaa ay sheegeen inay baatil tahay. Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Laa yakuunuuna lama odhan, iyadoo ficilkii summo daba dhacay baa la jasmiyey. Haddaba tan waxaa laga qaadanayaa sumadani inaynay caatifo ahaynay isti'naafiye tahay, oo hadal cusub oo la bilaabaya ay tahay jumlo cusub. Oo jumlada cusub maxay faa'iidaynaysaa? Waxay faa'iidaynaysaa yacni looma gargaarayo, looma nusraynayo, oo wax nasriya innaba la siin maayo. Macnahaasaana dee caamsanoo hadday dagaalamaan iyo haddaynay dagaalamin, haddaad la dagaalantaan iyo haddaynay la dagaalamin, marlayba nasri la siin maayo. Marka waxay noqonaysaa in macnahani markaa caamsan yahay oo laga tilmaamayo marnaba inaan nasri la siinayn laga tilmaamayo. Haddii la yidhahdo sababta waqtiyada qaarkood ay markaa guulaystaan, waxaa la odhanayaa taasi waa markaa ciqaab markaa mu'miniinta lagu ciqaabayo inay baraarugaan markaa la doonayo dunuubtooda daraaddeed loogu ciqaabayo weeye, iyaga loo nusreeyey ma aha. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in nimanka Yuhuudda la yidhahdo korkooda dulli laga yeelay oo ay dullaysnaanayaan meel kastay joogaanba. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin meel kastay joogaan saasay u dullaysan yihiinoo madaxweyne iyo boqor markaa wax dirqiye iyo markaa midnaba markaa ma laha, saasaynay ahaanayaan. Layaab ma laha culammadii hore inay saa yidhaahdaane, laakiin culammada mucaasiriinta qaarkood ee tafaasiirtii hore waxay ku arkeen oo xaaladdii dulliga ay sidaa ugu sugnaayeen ee nasri aynay haysane marka waxa weeye mulki iyo yacni madaxtinimo midnaba aynay haysan, yacni culammadii waagaas joogtay cabbiritaanka ta ay cabbireen culammada mucaasiriinta qaarkood inay iska soo naqliyaan waxay noqonaysaa khaflo. Waayo dee hadda dawlad bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, awood bay leeyihiin, hub bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin. Yacni waana marka waxaana aad iyo aad ayaa markaa loo hubeeyey. Dee ilaa nuclear bay haystaan.
Yacni yuhuudi marka waxa weeye sidii hore waagii hore ma aha. Laakiin calaa kulli xaal waxa lagaga bixi karaa waxay tahay haddii waxa weeye shareecadii lagu qumanaado oo shareecadii lagu toosnaado, muslimiintu ay diintii u noqdaan oo sideedii u qabsadaan oo Ilaahay u gargaaraan, bimacnaa sharcigiisii ku qumanaadaan, Ilaahay waa u nusraynaya, waa u gargaaraya, nasriga waa helayaan. Gaalana waa laga gacan sarraynaya, ama yuhuud ha noqoto ama kayrkood ha noqoto. Waagii horeba boqortooyooyin waaweyn bay lahaayeen, Kisra iyo Qaysar. Yacni markaa boqortooyo Yurub iyo mid waxa weeye Faris baa labaduba jireen oo aad iyo aad u awood badnaa. Haddana wakhti yaroo kooban baa lagaga guulaystay markii Ilaahay islaamnimada keenay oo lagu jebiyey. Wakhti yaroo kooban baa lagu jebiyey oo markaa bilaadkoodii aad iyo aad loo qabsaday, markaa dhul badanoo hadday xagga Shaam tahay iyo hadday xagga Faris tahay mid walba la qabsaday oo la furtay. Iminkana haddii shareecadii lagu qumanaado, yacni nasrigii sidii buu u soo noqonayaa. In tansurullaha yansurkum sidii bay u taallaa. Ballanqaaddo markaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam ballanqaaday ummaddiisu inay guulaysan doonto ballanqaadayna oo weli baaqiyaa jira. Marka niyada bakhtiga in laga dhigo oo la yidhahdo gaalo weligeed lagama gacan sarraynayo yaan lays odhanin. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam laba magaalo oo magaalooyinka gaalada ka mida in la furan doono. Markaasaa lagu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, ayulmadiinatayni tuftaxu awwala? Labada magaalo teebaa la horraan furanaya? Markaasuu madiinatu Hiraqla tuftaxu awwala. Magaalada markaa boqorka Hiraqla ayaa la horraan furanaya. Waa Qustantiiniya. Waxaa la furtay taas iyadoo uu nebigu ballan qaaday qarnigii sagaalaad baa la furtay. Qustantiiniya waa markaa magaalada hadda Istanbuul loo yaqaano ee Turkiga ku taalla ee waagii hore ahaan jirtay caasimadda Turkiga. Ayaa waxaa la odhan jiray waagii hore Qustantiiniya. Boqorka Yurubna halkuu fadhiyay halkaasay ahayd. Waa magaalo qaybna ay ku taallo Yurub, qaybna ay ku taallo marka Aasiya, oo sidaa u kala qaybsan. Islaambool baa loo bixiyey waagii hore magaaladii islaamka, dabeedna shaytaankii Ataturk baa ka beddelo Istanbuul u bixiyey, oo magaca islaam ayuu dhibsanayey. Istanbuul buu saa ugu magacaabay. Magaaladaa waxaa la furtay 800 iyo dhowr iyo konton markii hijrigu ahaa ayaa la furtay. Weliba saxaabadu waa weerareen. Casrigii saxaabada ayaa duulaanka muslimiintu gaadhay. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, awalu jeyshin yagsu lqustantiiniyata maghfuurun lahu. Ciidanka ugu horreeyee Qustantiiniye weerara waa loo dembi dhaafay. Boqortooyadii Mucaawiyaa la weeraray. Ciidankaana waxa watay inankiisii Yaziid baa watay. Awalu jeyshin yaghzu lqustantiiniyata maghfuurun lahu. Ciidankaas saxaabada qaarkood baa ka mid ahaa oo uu ka mid yahay Abu Ayuub Alansaari. Farantii baanu ku geeriyooday oo heddi ugu timi, laguma dilin. Dabeedna wuxuu idhi fardaha muslimiintu halkay gaadhayaana ugu baallaysay ugu aasay. Bartii baa lagu aasay, bartii ayaa lagu aasay. Maanta qabrigiisii Qustantiiniye dhexdeedu ku yaallaa oo gees walba ay ka dhaaftay. Magaaladii labaad ee uu nebigu ballan qaaday in la furan doono, ummaddiisu furan doonto, weli waa baaqi oo way hadhsan tahay. Waa Rooma. Roomuu nebigu ballan qaaday in la furan doono oo ummatu Muxamed ay furan doonto, weli lama furan. Wacdiyada baaqigay ka mid tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddii shareecada loo noqdo lagu camalfalo, yacni waxa weye nasrigii waa la helaya. Allah wuxuu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaa ahaydeen. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen kaanadu waa zaa'ido, waa masiidatun litawkiid, tawkiid baa loo kordhiyey. Ee macnuhu wuxuu u dhacayaa antum khayru umma, waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Laakiin in sidaa la yidhaahda kaanadu waa masiida litawkiid sax ma aho. Waxay culammada qaarkood sheegeen sida Ibnu Maalik waghayruh hadalka bilowgiisa inaan kaana masiido noqon karin, ee waxay tahay ilaaba ilaa asal. Marka kuntum maxaa loo jeedaa? Bimacnaa cilmigii Ilaahay baa sidaa ku ahaydeen, ama looxulmaxfuudkaa sidaa ku ahaydeen oo laydinku sii qoray, ama kutubihii ummadihii horaa lagu sheegay inaad sidaa ku sifaysantihiin. Ukhrijat linnaas, ummaddaasoo ukhrijat la soo saaray, ama khayra ummatin oo ukhrijat la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray, bimacnaa loo abuuray si ay dadka u anfacaan. Ta'muruuna, waxaa bannaan khayra ummatin inaad ka sifayso. Waxaa kaloo bannaan in la xaaleeyo, jumlo cusub in laga dhigay culammada qaarkoodna mareen, oo sifaadka wanaagsanay leeyihiin ayaa laga warramaya. Ta'muruuna waxaa amraysaan bilmacruufi, wanaagga amraysaan. Macruufka la amrayo tawxiid baa ugu horreeya. Wa tanhawna waxaa reebaysaan canilmunkari xumaanta.
Waxa shareecadu diidday, waxa sharcigu diiday la reebaayana shirki baa ugu horreeya. Wa tu'minuuna waxaa rumaynaysaan billaahi, Ilaahay baa rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlukitaabku ay rumayn lahaayeen, yuhuud iyo nasaara, hadday iimaan la iman lahaayeen, lakaana wuxuu noqon lahaa ay huwa iimaanku, oo huwada iimaanka loo celinaya xagguu ku sugan yahay? Dee aamanuu ku sugan yahay. Aamana waa ficilkaasaa wuxuu koobsanayaa masdarkiina waa koobsanaya. Almasdaru ismu maa siwa zamaani min madluulay lficli ka amnin min amin. Marka macnaha masdarkoo iimaanka ahi wuxuu dimni ahaan ugu jiraa aamana. Marka huwadu waxay u noqonaysaa qadarani iimaankay u noqonaysaa. Idaa nuhiya asafiihu jaraa ilayhi wa khaalafa fasafiihu ilaa khilaafi. Wuxuu yidhi markaa safiiha haddii wax laga reebo jaraa ilayhi ay ila asafahi. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa safah buu u noqonayaa oo safiih ku qarsoon, saasuu u noqonaya. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, cadaalad sameeya huwa cadligu. Cadliga waxaa lagu sheegay icdiluu buu ku guda jiraa. Minhum almu'minuuna waxaa ka mid ah ahlu kitaabka mu'miniin baa ka mid ah, oo bacdigood baa mu'miniin ah. Wa aksaruhum badankooduna alfaasiquuna waa qaar faasiqiin oo taacada Ilaahay ka baxay oo gaaloobay. Fisqiga waxaa loo jeedaa kii gaalnimada ahaa. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan, dhib yar mooyaane oo markaa ama cay carabka ay idinku dhibaan mooyaane wax kale idin gaadhsiin maayaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara dabooyinka, bimacnaa dhabarraday jeedinayaan oo waa idinka yaacayaan. Summa laa yunsaruun, intaa dabadeed looma gargaarayo. Ha dagaalamaan ama yayna dagaalamine marnaba loo nusrayn maayo, nasri lama siinayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.